Kaaga dhiso dowladdana anigu kaama xigo, dowladdana anigu kaama xigo, laakiin aniga adag sida snake intay soo gashid dhulkayga sheega maysid, ee aniga dhulkayga ku murmi maysid, ee xilalkii dhulkaygaan ka qaban lahaa igula murmi maysid, oo dhihi maysa aniga maxaa la igu dhiibi waaye inta adigu bari gunteed ka timaadid indha adigida adigu.
Inaad adigu maxay?
Haddaad edeb ku joogaysid, ma edeb ku joogtid, laakiin waa hadlayaa, halkaa ma ka buuqayaa? Maxaa loogu dhiibay Ciise Muuse? Maxaa Habar Habar loogu dhiibay? Maxaa Habar Wal loo siiyey? Habar Wal maxay wax u qaadatay maanta? Haddaad haysid, seed igula noolaanaysaa inaad see rabtaa inaad igula noolaato dhulkayga inaad ii sheeg.
Ma inaadana waa qalad qofku dee ina yaroo meel ka qaylinayo, TikTok ka qaylinayo, inaad reerka u xukunto horta qudhaada adiga ku dhaada qalad bay kugu tahay.
Reerka inaadan odayaashoodii baa soo hadlaya. Anuu maanaha oo wiilasha yararka ka hadli lahaa, odayaashoodii baa inta soo fadhiisteen meediya waxay leeyihiin maxaa dekada loogu dhiibay Habarawal?
Ma afkayaga maaha anaga xil
Dee inaadan waxaa xitaa ma xishoonaysiin.
Ama shiksi loo dhiibay annaga
Dhulkeena in dhulkeena inaan hadda idinka ilaashano waayo inaadeer oo falankeed kale sanad kaga ilaashan lahayn, oo inaan guri idinka gadin, oo inaan boos idinka gadin, oo aydan idin dejin oo idinka ijaaran oo idin ceerino dhahno naga taga nacladiyey. Wallaahi bilaa wax kale ma gashiin.
Waxaasoo dhan Muuse inoo keenay, Muuse odaygaa xune Muuse inoo keenay.
Odaga xuna, istaaqfirullaahi.
Isagaa noo keenay.
Muuse noo keena Habar Jeclo yaa ma Habar Jecla naqaane.
Waxaa Muuse idin keena Habar Jeclaa.
Habar Jeclo noo keena, haa. Sanka asaga
Ilmo Muuse la yidhaahba, ilmo Muuse.
Adigu waxaa garanaya Habar Jeclada laydin keena haysaa meesha joogtay.
Hargeysa ka banaanbaxaya islaamahoodii shalay Hargeysa ka banaanbaxay.
Inaa Hargeysa caasimadda Somaliland dee.
Shalay
Ee meel walba qasaban ku joognaa dhahay iyo awooddan ku leenahay.
25 sanaa ku dhashay maynan ahayn, 25 bay ayaan ku dhashay iyadoo 10 sano joogto la socotay Muuse, ilmo Muuse.
Cidna nagama xigto.
Kulaha waan ku dhalanay, waan ku dhalanay.
Inaadeer xaq uma lihid, anuu xaq uma lihi xilalka lagu siiyo inaan ka hadlo horta.
Yaa ka hadlay xilalka inaan ku
Maya, u kaadi Maxamedow, Maxamedow, u kaadi. Odayaashiina xitaa kasoo hadlaya, u kaadi inaadeer. Suldaankiina ugu sarreeya hadda maanta idaacadda kasoo hadlayay oo dhahaya kuwa Habara wala siiyaa ugu muhiimsan.
Kuma Kuwa yidhi kuwa.
U kaadi, waa tana ku sheegaysa magaciisa anu maqaan, magaciisu waa iga dhumee. Waata kuwiin ku sheeg, kuwiinay magaca ninka magaciisa muxuu ahaa?
Wana suldaan ka hadlay waa kuwa inaadan. Suldaan caadi ma inaan suldaanka waxa ku hadlay annaga maaha.
Naa gabadha dhexaa sheegaysa, gabadha dhexe.
Yar iyo weyn umaydan kala hadhin walaalo, wax social media
Inaadeer odayga soo hadlay ii sheeg, gabadha dhexaa sheegaysa odayga soo hadlay.
Caabeenada suldaan Habar Jecel soo fariistay ma odhan habar walba xilal wanaagsan la siiyay.
Garaadkiina hadlaya xataa.
Waxaan sheegayaa boqor buur madow la leeyahay leeyahay qabsada ee maxay ahayday Habar Wal cayda ula joogaa Hargeysa.
Maya, odayga soo hadlay ii sheeg, odaygii dhahay ee labada ugu muhiimsan waxaa hayay bahalkii.
Ah, garaad bay ku tiri inantu, garaad bay ku tiri.
Waa garaad dee, garaad weeyaan.
Ka hadla meelaha weeye
Garaadkooda weeyaan dee.
Magaciis?
Garaad Maxamed baa la TikTok ku jooga.
Ah, Garaad Maxamed.
Ku daba
Taasi naf, taasi naf ma lehe.
TikTok joogta ayaa garaad odaya. Waa anoo kale.
Waa jirtaasi, astaghfirullah.
Kaasi ka
Qolada Sacad Muuse, kuwii qolada Sacad Muuse waxaan u sheegayaa, qolada Sacad Muuse jilicsan taa waxaan leeyahay Sacad Muuse waxaa keenay magaalada reerka Habar Jeclo waa idinka, Habar Jeclona waa mas weeyaan in adeer.
Sacad Muuse masaakiin weeye inaadeer, iga daa Sacad Muuse.
Maskuna intaanu ku soo gelin baa la iska qabtaa. Imanka xaafadahoodii wallahi way ka qaadeen. Xaafadda Jijiga Sacad Muuse iskale Soomaha dega deegana dhammaan waxa degan Habar Jeclaa degan, wax bari ka yimo marya iro cascas wareysatay waa ti gooshu sheegaysa ma garat.
Haa,
wax yaroo marya cascas wareysatay oo baaso.
Hargeysa waa
Qaarna ijaaray ku degan yihiin, qaarna inaad qaarna ijaaray ku degan yihiin, qaarna waa gateenba.
Qaarna way gateen baa dad yaroo marya cascas sito baaso xagga ka yimi ma garat.
Anaa Sacad Muuse caayaan idin leeyahay, Sacad Muuse ha caaya, ha caaya si ay maxay ahayd aqal u yeeshaan caaya. Wallaahi anaa Sacad Muuse idinku raacsan inay jilicsan yihiin oo iyagu keeneen caaya. Haye.
Winay. Inaad Hargeysa waa caasimadii, waa halka dhow. Anagu Wajaale ilaa Gabiley baanu ku soconnaa inaad Berbere baanu dhaafnaa. Ad meel sukaad ka hadlaysaa. Kowdhay.
Waa iska kii qabanaya, waa laydin fahmay inaad
Dadku
Hadda waan soo jeesanay inaadan idin fahanay. Meel walba markaad dadka ku qabsateen waan idin fahmayaa. Markaad meel walba dadka ku qabsatiin, anaa meeshan maarka anaa degan gurigan, anaa degan guriba, haddaad soo degtiin inaad meesha lahaan jirtaad u malaysiin guriba inaad meesha leediin aad malaysiin.
Imika inanta sidaa imika inanta Inanta kula hadlaysaa waa inan Habar Yoonisa, way nala yaabta, way nala yaaban tahay.
Wayna Habar Yoonista ma dhex degaan moogta reerka waa iska
Lama dhex degaan, ma dhex degaan, way soo kabaynayaan, kabay afka ka soo gelinayaan. Kabay afka ka soo gelinayaan, waayo waxa weeyaan waxaan maqli jiray maxay laga arka ishiisa ushiisa lagu tumaa, ishiisa laga arko ayaa ushiisa lagu tumaa.
Waxay tahay dadku ay isdhex galaan oo
Marka car bal ha tagaan, car daanta ha tagaan, bal daanta ha tagaan, Garxajiska kuma dhacaan. Arabka ha tagaan, kuma dhacaan.
Habar Jeclo waan isnaqaanaa anagu, ma garatay? Laakiin waxay waabsanayaan qolada Sacad Muuse.
Lama hayno ilaa anagu.
Maya, Sacad Muuse Waxaan ku uri Sacad Muusahani waa dad hurda.
Ciise Muusena kala qiimayaan.
Ha laga qaato Meel loo wado ma garanayno.
Ciise Muuse waa yaqaanaan.
Ciise Muuse waa yaqaanaan, Ciise Muuse kama laqayn. Ciise Muuse waa reer Burco oo isfahansayin, ma garatay? Wax laakiin reerka Sacad Muuse masaakiinta ee waxa weeyaan lagu dulkaa kaayan.
Waa isfahansan anagu.
Waxaan leeyahay toosa abihin cune. Habar Jeclo waa mas, maskana lama soo dhowo. Deegaanadii bay ka qaadayaan, haddaba way ku soo socdaan. Faa'iido malaynaa.
Sheekadaa ku wada haddii ka dhigo 7 days, 7 casho ka soo xidho.
Maya, nimankan Sacad Muuse ee ilmaadeeradaya inaadan waxa weeyaan waxaad u malaysaa inay moogayaalaad u malaysaa, moogayaal.
Iba fajida iyaga walaaqayo sukuna soo raray.
Moogayaalaad u malaysaayo dhulkoodii baa inta lagu yimaadaa le beertan iga gadaa laleeyahay, lacagaa loo sheegayaa, asuu beertiisa gadayaa.
Waxaasoo dhan.
Waxaa laleeyahay hektarkaan iga gad, hektarkaan kugu dhegan iga gad. Saasaaba dhulka la iskaga dhexal wareejiyaa, soo ma ogid?
Dee kuwina inaad ugaanay fahansaneen Sacad Muuse waa dad
Sacad Muuse ma fahansana, tolay u maleeyaan, waxa tol bay u maleeyaan.
Tol bay u haystaan.
Waxaan inay isleeg yihiin ma oga oo kusoo galayaan beritu. Waxay leeyihiin Gibiley, iyagoo dhinac ka sheeganaya arkaysaa Gibiley aniga waa in lay magacaaba ayagoo ku dhahaya arkaysaa.
Dad hurdaba, waaba dad hurdo, way kula yaaban yihiin. Haddaad tidhaahdo waa maxay sidani, adigaaba lagula yaabaya. Waa dad aan la yaabay oo hurdo oo si kala ah. Inta qurbaha joogtaa oo indhaha furtay mooyaane, dadka wadankii jooga adduun buuna haya, waa la yaabanaya anugu.
Qalbigooda.
Kula yaabaya.
Waa dad Ilaahay yaqaana Sacad Muuse wallahi.
Aday dad kula yaabayaanay ku odhanayaan ummadda iska daaya, waa maxay eeday, ma miyaa la raranaya dhulka?
Laakiin munaafaqada ha bartaanoo aakhiraha ka xidheen.
Ha iska celiyaan, ha iska celiyaan, wallahi inaan laga leexanaynin gabooyaan maanta
Xaafadahoodana ka soo raaco. Gooshi meel gooshi baynu gooshi baynu gooshi baynu u diran.
Habar habar Waxaad u malaysaa reerka Habar Jecel iyo Habar Gidir waa isku nooc inaadeer. Reerka Habar Gidir Dhuusa Mareeb iyo meelahaasay jiri jireen baadiyaha. Xamar waxay kusoo galeen orod, say boos kasta u qabsanayeen, boos kasta rig anaa iska leh, rig anaa iska leh, rig. Hadda Xamar oo dhan ayagaa leh. Nin Abgaal baa ka hadli kara ma jiro. Habar Jeclana Habar Gidiray ku nooc tahay inaadeer. Dhaqanka Habar Gidirayba leedahaba. Markaan fiiriyey, ku qabso ku qadimaysid, adiga ku qabso ku qadimaysid.
May Gooshi baan rarata, gooshi baynu sheegana, gooshi Isaaq baynu sheegana.
Gooshi maanta ma hadashay? Gooshi maanta ma hadashay?
Ma arag meel ka hadashay, laakiin 7 cisho gudahood inay ku rartaa Habar Jeclo weeyaan. Adoo la ku idmayo weliba xaafadahooday degan, Jigjiga gooshu deganta, halkaasay ka buuxaan Habar Jeclo. Habar Jeclo sida Oramada Hargey loo musaafiro.
Sootay maanta Sootay shalay saf noo soo galeen inay dheheen ma cabsano.
Sacad Muusuhu ma aragte? Sacad Muusuhu may awal may garanayn, laakiin hadday barteen.
Saf intay noo soo galeen ma cabsano, waa xishoonaaye, sooti nagu dheheen.
Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay kuwinay Wajaale, eeg Wajaale ku socda, Wajaale niman Jibriil Abakor ayaa jooga, indha cascase, wallaahi lalama dego. Beerahani waxaanu ka sheekeynaa iyagaa tabcaday, waa dad shaqaysto, xasiiday soo saarteen, waxay samaystaan qudradoo dhan ba iyagaa sameeya, waa dad shaqaale ah, waa dad xoog u shaqaysto.
Maya, anagu wuxuu lacagaan wadanaayo waa gadanaynaa uu ku yiri wax dhanba.
Waxaa yiri ma cabsano, yay
Na waa la wareegaynaa uu ku yiri, lacagaan haysanaa waa gadanaynaa.
Dhulalkaa qaboobi adduun dad baa tabcaday.
Anyway, Maski hadda u jeeday dhinacii Dhulbahantay annagu nagu soo jeedaaye, maska aan madaxa ka goyno.
Rabsiye iyo Wajaale. Mayo, no more dhul dambo laga gaday ma jirto, iyagu way ogyihiin.
No more dhul dambe, no more bukaano dambe, No more guri dambe oo laga ijaaraya, no more soo dhaweysashan dambe, no more Habar Jeclo dambe oo hoosta la soo gashanay naadir.
Guryahooda for sale ay ku dhejiyeen, ma ogid? Guryahooda for sale ay ku Masalay ku carareen.
Aniga Habar Jeclo dhul igula sheeganaya uu ii dhihi maxaa hebelaayo loogu magacaabay, maxay ii dhihiba?
Wajaale anaa iskale, Wajaale maadaa iskale, Wajaale dad baa leh.
Aniga taga dheh. Wareedha soo barya Waa seexanayaa.
May dhulkooda waa inay aaminaan. Dhulkooda waa inay aaminaan ay dhistaan dhul fiican bay.
Ay kuwiina kusii salaaminay.
Halka ooyinay maanta ka socota ee qolalkooda ka socota afarta xile ee waxaan ku leeyahay mid yahay advisor, mid uu yahay baahida iyo shaqo la'aanta, mid uu yahay oo waxbaba ahaynba, xilalba ahayn. Ooyinta Habar Jecel uga socoto waad yaabaysaa maanta. Ooyinta wax kale ka ooy maayaana, waa halka maareeye dekada waxay ka oynayaan nimankaas sagaalka xil loo dhiibay.
Sagaalka xil ee culculus loo dhiibay halka maareeye dekada ay ka
Waxaan ka yaabaa
Maareeyuhuna saddex madaxweyne
ay weliba ku-xigeen ka yihiin ayagu.
Horta magaadadan horta caqli male, ma israacaan, gacmaha isqabsadaan.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ana cunina dheh Ilaahay waxa reerka ay reerku la musiibaysana.
Wiine afar afar isdul saaran oo haddana ku odhanayso magaado sanadba midba aniga aan gacmaha qabsanaya. Sanadkii horena waxay ahayd Subeer Awal, sanadkana Garxajis, oo la kala ilaalinaya labada walaale hooyo wada dhashay.
Kala ilaalinaya inay israacaan baa la diidaya, soo ma?
Taasuumay ka shaqeeyna ku ceeshaan wax kale ku ceeshaan.
Ismaaciil iyo Awal waa laba doo isku xigta.
Way kala ilaalinaya, way kala ilaalinaya, laakiin hadday mar israacaan
Waxay waxay ku macaashaan waa dhiigga magaado, soo ma ogid? Magaalada may ka dhex shaqeeyaan tan iyo
wallahi hadday magaaladan doqmihii mar israaci lahayd, shilicsantay hadday mar israaci lahayd, wallahi inaanay Habar Jeclo joogteen meeshaasi, laakiin ma israacaan.
Iyadaa noolaanaysa Habar Jeclo ma noolaanaysa.
Waxaan kala wada ordaya ee aad moodo inay sirxan yihiin.
Baxa
Yaa maxaa afarta Habar Jeclo iyo afarta Habar Nebco maxaa ka dhigay dadkan? Ilaa afarba dhinac weeyaan.
Ismaaciil iyo Awal waa laba da oo isku xigto oo wada dhalatay.
Noloshooda ku jirta inay kala ilaaliyaan baha magaalada, soo ma ogid? Habar Jeclo ma noolaanaysa.
Waabay dhimanayaanba hadday magaalo maqlaan. Anigu waaban u fiirsaday imika social media.
Ma waa inay kala ilaaliyaan, dantoodaaba ku jirta iyaga, ma garata? Haddii la israaco ma noolaanayaan de. Markaasay u noolaan lahayn waa raadinayaan.
Wallahi ha israacaan mar.
Dee magaadaha la mideen, magaadaha la soo celiyo Arab iyo
Waxaan haddaanu nahay anagu Habar sanadkaa maanta
Walaalay, ayagu waa afartoodu soo tan israacsan.
Afartadu isfuushan yihiin, way dul saaran yihiin xataa.
Afartoodu
Jeclibaa imika usoo danaaniya, soo ma ogidin? Jecliba xataa usoo danaaniya.
Taran bay leeyihin, waxbay yihiin ayagu, waxba ma
Yidhaahdaan waa reere habaar qabo.
Magaalada Ilaahay baa ballaariyo. Waxaan ku uri way maxay ahaday haan ka mid aan xataa yaan war isku haynin.
Nama jeclay ku oranaya, manama jeclo magaalada, waa dad xun ka isqabsada.
Hadday israacaanna maxay samayn lahaayeen? Hadday hal mar israacaan, wallahi inaanay joogeen erliga iyo bilaahi, laakiin waa kuwanaa kala roorayo oo aan warba isku haynin.
Wallahi Isaaq ba iskaga bixi lahaayeen nimankan. Isaaq bay ka bixi lahaayeen, wallahi Hartiya iska dhiibi lahaayeen haddaynu saas ku samayn lahayn.
Israac.
Ee waynu ku samaynayno reerka waxa weeyaan waan dhaqaalaynaa mugta.
Maya, waxaa la yaabi jiray reerka la idhaa Garxajis uun bay isa sudnaan jireen. Waan la yaabi jiray, oran jiray reerka Garxajisana la yaabanaan jiray berigii hore. Haddase waxaan ogaaday inay reerka
Xajis inaadeer meeshanay isku haysteen Ceelaf Weynta.
Waa berigii hore Garxajis la yaabi jiray anigu.
Saari jireen waa Yaa.
Ma ogtahay? Haa, imika wallahi waan usoo noqday reerkii Garxajiskii baan usoo noqday. Waxaan ogaaday inay reerka
Garxajiska inaadeer dhib bay qabeen.
Dhib bay wallahi qabeen.
Xalay gabar Arab baa waxaa lagu yiri annagoo xabuushanahay. Markaasee waxay tiri xabuushay tiri anugu adna waxaa tay tiri Sambuur Sheekh Saxaaq, anna Arab Sheekh Saxaaqana inta deegaan haysatay iisoo tiri deegaan ma haysata.
Waa run, waa run.
Afka iyo dhan afka iskaga wadi jiraan.
Tuulo yaroo
Anna magaadan ka degaya tiri, adna xabuusha ka deg soo sheeg bay tiri. Wallaahi way sheegi kara weyde.
Dee waxa kurtumadu iska saaran yihiin hadda barbar hadda burcadaasay nagu haystaan, ay leeyihiin Ciise Muuse looma dhiibi karo. Ciise Muuse Ciise Muuse laba meeluu ka degaa, laba xaafadoodoo waaweynuu ka degaa, ayaguna hal xaafaday ka degaan.
Ramax ku haystaan.
Ma fiirso, Ciise Muuse ku haystaan.
Ay Ramax ka diidayaan, ay Ramax ku haysteenba.
Ramax ninka la yidhaha ku haystaan. Ciise Muuse santarka magaalada dhan baa asaas ka leh.
Ramaax hadday mar dambe la hadlaan ha laga soo dareeriyo iyagana.
Xaafadda ugu weyn asaas kale.
Hargeysaha laga soo dareeriyo iyagana.
Xaafada waxaa ku leeyahay silkeen la yidhaha ma siil uraysa maa la yidhaha, ma aqaan, siil baalka saas la yidhaha.
Sii bakti bay ahayd muuj.
Siil bakti.
Saasoo kale.
Ayay ka degaan xaafadda Siil Bakti la yidhaha ay Burco ka degaan.
Meel waxaan yaabaa markay yidhaahdaan.
Haddana saasay tahay, anigii bay igu haystaan. Bal baalka ka waran, reerku inay waalan yihiin aan kuu sheegayahay.
Iyo waxay leeyihin Subeer Awal Shariifaa dhashay, magaada ma dhalin, gooni baa laga dhigayaa.
Maye, waxa weeyaan waxay ka hadlayaan maadaama
Shariifa waxay dhashay waa la ogyahay. Subeer Subeer Ma dhaline, maarkii Cabdiraxmaan ay dhashay, Subeer ma dhalin dee Shariifo.
Waxay maye ka fahansan yihiin. Dee haa, waxaa laga hadlayaa calashaan kii tarmay unbaa hooyadii.
Waa la ogyahay taas wax kalaa Subeer Awal maysa dhalay. Subeer Awal waxaa dhalay naag Dhulbahantaa.
Haa, kii tarmay unbay tirinayaan, laakiin afartan magaalo way wada dhalatay. Waxay ka hadlayaan maadaama Subeer Awal laba nin baan tarmin moogta madi ahaa.
Haye.
Marka maxay ahayday waxa madiga ahaa waa waxa weeyaan Awal iyo Subeer baa madiga ahaa. Marka Muusa tarmay, Muusa markaa islaantii dhashay ahayd Shariifo, taasay ku xisaabtamaan, soo ma ogid aqli xumadooda?
Muuse Shariifo dhasha, haa.
Haa. Taasay ku
Subeerna waxaa la yidhi hooyo Dhulbahantaa dhashay.
Yaa dhashay. Awalna waxa dhashay dee maxay ahayd islaantii magaado Magaado marka islaantii ugu dambeysay
Awalna magaalaa dhashay. Marka iyagu waxna dhalaba ma yaqaanaan, reerku waa waalayin, waa iska ordaya.
Muuse islaantii dhashay bay tirsadaan oy aqli xumadooda doonayaan in laga dhaadhiciyaan.
Haa.
Laakiin Awal bay dhashay magaado, Subeerna waxa dhashay islaan Dhulbahanta.
Muusena waxaa dhashay Shariifaa dhashay.
Shariifaa dhashay Muuse.
Aa, waa sidaa weeyaan.
Habar Carabaa dhashay.
Aa, marka tii dhashay Muuse tiriyaan
Waa meeshan cadcadaantii Carabta ka keennay.
Ayay tiriyaan, laakiin innaga magaaladayna dhasho, afartaas isku dhinac bay ahaayeen,
Markaas Carabta naga soo dhashaa. Sharaaf halkaasay naga dhashay annaga sharaafta.
Aha, may waa sidaa. Annaga wixiina dhalay rabaa noo sheegaan.
Muuse inaadeer wuxuu dhalay Habar Washa dhanuu dhalay. Habar Washa laguu sheegaba Muuse dhalay. Kowdhe.
Buu dhalay sideed buu dhalay.
Cabdiraxmaan odagaa dhalay Sheekh Isxaaq. Odaga Cabdiraxmaan uu dhalay Sheekh Isxaaq. Kadibna Subeer, Cabdiraxmaanna Subeer buu dhalay.
Waa lahaa.
Subeerna Muusuu dhalay. Muusena wuxuu dhalay sideed wiiluu dhalay markaas.
Muusaa tarmay, haa.
Sacad Muuse, Ciise Muuse, Cabdalla Muuse, Cidala Muuse, Cali Cigala Muuse, waa badan yihiin Muuseyaashu.
Xataa inaynaan la sidnayn, bal halkaa kala soco. Laba oday baan kasoo boodnay, waa Muuse Subeer. Waxaynu inagu taagannahay, waxaynu ka degnay laba oday baan ka degnay.
Laba odayaan ka degnay, ayagu meeshay ku taagan yihiin.
Iyaguna halkay saaran yihiin odaygii sheekh.
Xaggaanaysa saaran yihiin, haa. Maanaa dee maanaa qoobad kugu riixay oo kaa dhigay laangaab. Anuu laangaab kaama dhigin, qoobadna kuguma riixin. Laakiin anu waxaan la yaabanahay hadda dhibkay ku haayeen Dhulbaante ee annaga hadda nagu haayaan. Waryaa Ilaahay yaqaano naga qabta reerka. Maxaa loo magacaabay? Maxaa la siiyey?
Dad kamay qaadan Dhulbahanta.
Maxay haystaan?
Kamay qaadana waa been xataa.
Habarawal, Habarawal hadda Arabkiyaa kusoo darsoomay, reerka Arab ee Magaade ayaa kusoo darsoomay. Haa, Habarawal maxaa la siiyey? Ayaguna ila waxay ark u jeedaan Habar Jecladii iyo Garxajiskii oo Habarawal maxaa la siiyey ku haayee, ayaguna bartooda
Haa, saneen kule cisho dhow gabooyaa soo fadhiisanaya odhanaya Habarawal maxaa la siiyey. Waayo inagu cidna iskalama hush odhanayno, moogta isma raacayno. Gabooyaa maalin dhow soo fadhiisanaya odhanaya maxaa la siiyey Habarawal, waayo dadkani aqli mare, waa indha ku garaadle. Waa lalahaa islaamba waxaa la yidhi reer habaartay beri Ilaahay idin madhay, Ilaahay sidan idhe. Markaasaa lagu yidhi ee maxaad reerka ku habaartay? Dee dadkuba way lahaayeen bay tidhi. Marka imika dadkuba way lahaayeen weeyaan. Waxani maxay ahayd ay ku socdaan reerahan?
Inaadeer ishooda iyo shartooda iyo iimaan daradooda Allah naga xijaabo.
Alla iska celiyo maya wax wallaahi bilaahi
Ilaahay ha naga xijaabo iimaan daradooda iyo shartooda iyo ishooda iyo afkoodaba Allah naga
Aamiin, aamiin, aamiin.
Haddii uun ma aragtay adoo waxba haysan uun lagu dhaho ka waran maanta dhan waxbaad haysataa. War ninka faqriga fiiri, ninka faqriga ee Habarawal inuu taajir yahay u haystaan. Hadda waa ka faqriga maanta wuxuu cunto ku korsado haysan, wuxuu cunto ku korsado haysan. Ee waxaan ku leeyahay dherigu maaragtay uusan wuxuu saartay haysane. Waxaan ku leeyahay baktigu u xalaasha yahay ee Habarawal waxay u maleeyaan tujaarka ugu tujaarsanay u maleeyaan baalka Isaaq.
Kulaha tan soo qoraysa.
Adigu maskaxdan miyaa la bedeli karaa?
May.
Ramuudkan kontaroolka ee iyagoo ay registerka u gashay waxay tahay Habara walba wax walba haysata registerka u gashay reerka. Iimaan daradii marka, iimaan daradii waxay gaartay inay waxay ayagu haysteen ba ay garan waayaane ee u jeedaan un wax la yiraahdo Habarawal. Iimaan daradii halkaasay ka gaartay.
May, waxaan ka yaabay xataa Sidaasaa mar walba loo difaacayaa.
Ilaahay iimaanka uu ku sugo reerka.
Waxaan ku dhul ay degaan unbaa weligood la difaacaa, xataa abaal male ma odhanayaan.
Oo Dhulkaan ku difaacayno waa dhul ay qaateen. Annaga naftirkeena gardaran haddaan Habara walna dhul islaameed ay dal islaameed ka qaateena ku difaacaynaa, san dabadooda difaacaynaa maalin anaa soo arkay Dabadooda difaacooda waxa.
Innaga xaq Dee xaquba waa kii la rogay. Xaquba waa kii la gembiyey. Waxaan ku xaqdarrada horaan jeedaa. Waxa weeyaan xaqdarrada Ilaahay ma jecla, Ilaahay ma jecla, layskulama gargaaro.
War Dhulbahanta markay Laascaanood keliya u hartay ee Laascaanood naftirkeeda guryo ka dhisteen. Horta ma ogta inay guryo ka dhisteen Laascaanood ee Habar Yoonis ka dhisatay, Habar Jeclo ka dhisatay.
Iyagu? Ah, de waa arrinba waa magaale.
Guryihii berigii markay qabsadeen ay jijibinayeen Habar Jecli haba wax iska lahaa Garxajis.
Lala dhacay bahalaha.
Markay arkeen halkii Laascaanood inay u hartay ayay reerkii inta yaabeen waxay dhaheen xaggeen u soconnaa? War meeshii ile waxba nooma yaalaan, dhulba nooma yaal, sababta dhulkeeni nagala soo wada saaray. Say ugu sikanayeen ee ceelkan uga qaadanayeen, ee ugu sikanayeen ee ceelkan uga qaadanayeen, ee ugu sikanayeen ee ceelkan uga qaadanayeen ayay reerka dhul la-aan soo istaageen.
Ciidamaday daba degi jireen baa la yidhi. Ciidamaday daba Kuwiina waxa la ciidamaday daba degi jireen. Marka ciidanku in riixaba waxa la way daba degi jireen. Iyaguma wada reer miyi bay ahaayeen.
Ciidanku markuu guuro waa daba degi jireen.
Midda labaad, ciidanku ninka Habar Jecle ciidanka joogaa wax ka dhalmo badana male, ogow. Ninka Habar Jecle ciidanka joogaa naagtiisa waaba soo rartaaba, meesha ku ilmo dhashaa.
Iyagaas guurguursada dee.
Meesha ninka Habar Awal maaragtay naagtiisa masaafo usoo aaday Intuu u yimaado, intuu gurigiisa yimaado uga ilmo dhalaayo.
Ka tegay, haa, ka tegay. Xaaraan.
Kadibna uu intaasoo masaafo sii jaraayo oo ciidankii tegayo. Habar Jecladuba saas ma samayso, way soo rareen meeshanay dejineen, meeshii ku dhadhalaayaan, ceel yar uga qodayaa, beeriyuu keensanayaa, bahladii keensanaya, baraakadii yar uga samaynaa, xooluhu keenaa, halkaasayba ku ilmo dhaleeba.
Waa meeshoodii. Taran yaraan.
Waa soo wada degayaan, waa soo degayaan, waa soo degayaan. Reerkii waa la raray Dhulbaante waa la isku qabsanaa, waa la garaacaa Dhulbaante. Markii la garaaco waa lasoo dhexgalaa Dhulbaante. Waxaa leeyahay dib u siko, Habar Jecladina waa soo sikanee.
Oo wayba ku faanaane.
Qaba ku faanaan dhulkay ka wada qaateen. Hadda ma Dhulbahantaa dhul haray caawo? Dhulbaanta haddii la yidhaahdo waan ila aqoonsana dhulkeena, dhul ma haystaan.
Waxay leeyihiin Reerka keliya ta waxaana halkay degaan aana ka kicin, waa ku faanaan.
Haa, annaga hadda Habar Awal haddaan nahay, Ciise Muuse, Habar Jecle maxay nagu soo gashay? Habar Jecle waxay nagu soo gashay ilma aan dhalnay iyo kurishbooy baabuur dhaqaaya nagu soo gashay. Maantana xaafaday ku leeyihiin Berbera, xaafad dhan ay leeyihiin ay wada imaaraad ka dhisteen, kurishbooyana ku yimaadeen iyo baabuur titirow iyo waa lay dhalay ay ku yimaadeen iyo Ciise Muuse ay dhalay waa dhul iga gad sida dhul looga gadaayay. Waqtigii hadda siinaayayba aada u soo degeen.
Hargeysaba saasay ku yimaadeen baa la yidhi xaafada.
Ee marka in adeer meeshay degaanba waxay ku leeyihiin anigaa wax ka leh oo anaa wax ka leh. Ma ooyintaanan taagnaan karnaa maalin kasta iyo yuudaan?
Goosha waxay tiri damacoodaan ka yaabay.
Damac badan yihiin, aad u damac badan
Halkaas halaysiiyo. Waxay tiri dawaco, waxay tiri haa, daanyeerkana geed wuxuu saaran yahay tiri buurta. Waxay tiri sacina idin eegaya.
Yihiin. Ah.
Sidaas way la dhalatay, waxay la dhalatay.
Daayeerkiina intuu ka cabsaday uu dayadii fiiriyey ee bulki waaweynaa saa u tiri ayuu geedka ka koray, markaasuu saas leeyahay, waaba ka cabsanaaba. Waryaa Ilaah ka yaqaana yaa.
Laakiin dhulkooda inay aaminaanay dhistaan, dhul qurxoonay haystaan, maasha Allah, biyo leh.
Dhulkoodu iimaankoodu kuma sugna. Waxay ku leeyihiin deeshi dacaamka Habara walaa fadhida, Habara walaa Gabilaya Berbere fadhida, intaasaa laga yeersiiyey.
Reer Gabile, reer Gabile magaaladooda ayagaa samaysta, beerahooda ayagaa qotay, dad shaqaysta weeyaan, quruxday ka soo saareen, qudaarta dhan ayagaa keeno Hargeysa ka war salarka, xabxabka, wax walbo.
Waa yaab inaadeer, wallaahi bilaahi. Haddii ka waran intii ani caawa waxaa iga xanaajiyey inaadan intii xilal ee la siiyey ee dacaamka ahayd inaadan uma jeedaan, waxay u jeedaan keliya xilalka Habarawal loo magacaabay bes ay u jeedaan. Waxaasi waa selfishnimo, moogtahay? Selfishnimadu ma fiicna, Ilaahayaa laga baqaa wallaahi. Annaga fiiri, Habar Jecle maxaa la siiyey ma dhahno, wallahi ma dhahno. Annaga haddaan Habar Awalnahay, Habar Jecle caawa maaliyadda haddii loo dhiibo, wallahi dhihi maayo maxaa loogu dhiibay, maxaa loogu diiday dhihi maayo. Maxkamadda haddii la siiyo, wallahi aan dhihin maxaa loo
Wallahi aad baan u ixtiraami jiray anigu reerka, aad baan u ixtiraami
Shaqo iyo shuqula kuleeya ma jirto.
Social media
Madaxweynaha isagaa xor ah wuxuu wax siinayo, laakiin maxaa loo siiyey, maxaa loo siiyey, maxaa loo siiyey, ani ma dhihi karo reer islaameed. Reer islaameed oo adig kula mid ah oo adig kula ballaa oo kaa ballaaran, hadduuna kaa ballaarnayn oo kaa tiro badan, anu ma dheheen maxaa loo siiyey wax, wallahi ma dheheen, because Habar Jeclay Habar Wal isma la eka, Habar Walbaa aa badan. Haddana ma dhahaayo aniga Habar Jecle maxaa la iiga qaadi waayo, aniga lii sii waayo, dhihi maayo. Aal dirig inaan dhaho ma dhacayso. Haddii la siiyo waa ilmaadarada, hala siiyaan leeyahay, way u qalmaan in la siiyo. Laakiin maxaa loo siiyey, maxaa loo siiyey, maxaa loo siiyey, reer laga soo yeersiiyey, dee waa iimaan.
Wayna way kaa badan yihiin, saddex reeroo isi saaran weeyaan. Maxaa way kaa badan yihiin, saddex walaaloo isi saaran weeyaan.
Ee walaana iga badnayn.
Waa Arabi Garxajis.
Saaranaan ka laandheeraysan anugu ya.
Waa awali Garxajis iyo maxay ahayd israacda weeyaan dee.
Way wareeriyeene reerku, way wareeriyeene reerku, way wareeriyeen. Inaad ree wareerin reerku. Anigu reerka yaa dhahay waa yaa yiri adigu dadka islaameed waxa la siiyo ku markhaati furo maanta dhan ku
Leeyihiin waa dad xunoo, waa dad habaaranoo magaalada dhasho, wayna neceb yihiinoo waxaasay gurayaan. Awdu billah.
Magaalada dhashay maxay ka wadaan?
Magaalada wayna neceb yihiin.
Yani magaaladana necbi leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Waa afar, waxay ku leeyihiin waa afar is cunaya, waa afar walaalo is cunaya.
Horta waa arrimo, waa afar, magaalada waa afar iscunaysa iyada. Waxaan maqli jiray ay iscunaysa maxay looma yani
Salaamu calaykum inaabti.
Inaad soo dhawo boqoran tahay.
Dee inaabti, miyaad maanta nagu soconaysaa maa maxay inaabti?
Dee inaad tiilika isu keento inay ku socdo.
Dee inaabti, ha nagu soconin qalbiye.
Dee inaad tiili day maayo, wallaahi bilaah. Baryahana idinka jeestay, waxaan is idhi tolka ka laandheeray. Hadda waxaabad keenteenba Habar Jeclooy hal xil oo Habar Awal loo magacaabay inaad indhaha ku wada haysiin.
Inaabti, waxba laguma shaydaanka iska naariya.
Inaad idin dhadhami waayaan Kuwiini.
Yaa ku haya inaabti, maxaa dhacay?
Qolalka dhan hadda furan inaadeer. Qolalka dhan ee Habar Jeclo u furan inaadeer waxay ka hadlaysaa afarta xil ee la siiyey Habar Awal.
Malaha Habar Jeclo ma hayo gabadhan dee.
Ma waanahay waayo inuu ahaan waaya.
Boqoradu waa Habar Jecle.
Okay, waan isudhan.
Ciise Musay dhaladaan u raabtageenan maaga ma jecli, laakiin dee raabtagay waa nagu xumayn afsamayna maagayaan, maxaa dhacay?
Inaabti idima maagayo wallaahi, idinkaa gardarada leh. Gardaradu waxaa la yidhi gartaada qaado inaabti.
Maxaanu inaabti ku gardaranay bal ii sheeg.
Inaabti TikTokaynu ku wada jirnaa. Nina ninkama afdheera, runtaa la rabaa mogta.
Sax.
Annagu hadda xildhibaanada xililka nala siiyey waanu aragnaa meelihii dacaamka ugu fiicnaa in nala siiyey, haddana saasay tahay inaadan muudkan idinka galnay wixii
Dee inaabti, qolo walba waa la siiyey, qof waliba ha iimaansada. Habara wala waa la siiyey, kuwana waa la siiyey, inta waliba fiican maasha Allah raabtiga baa la siiyey, ugumana xumine. Maxaa dhacay? Waxaan TikToka waraysan inaabti.
Inaabti reabtiga waxaan dekada ahayn maa loo dhiibay?
Inaabti, me wixii ah iminka xildhibaanada waa
Maya, ma sug inaade inaabti maareeyaha dekada waxaan ahayn maa loo dhiibay?
Ma inaabti, iminka dowladan cira dhisay maasha Allah dad wacan buu siiyey. Horta anigu waxaan ahay dadka aan dadka kala jeclayn wallaahi.
Hadduu ku siiyey Adigana shan eeyuu ku siiyey iyo lix ku-xigeenuu ku siiyey, lix ra'iisul wasiir, dhegayso, lix wasiir ku-xigeen iyo shan eeya oo wasiiro ah ayaa lagu siiyey oo adaa ka Habar Awal ka badan.
Dee anigu wax sheegay ma dadka TikTokeed
Warkayga dhegayso. Agaasimayaashii, agaasimayaal iyo agaasimiye ku-xigeenna waa nili siiyey oo Ilaahay baa idin buuxiyey.
Inaabtee waxaan Inaabtee waxaan TikToka ka caytamay xaaraanta ha waraysan.
Ukaadi inaadan ukaadi. Hadda maanta la magacaabayna waxaa lagu siiyey sagaal xil ayaa lagu siiyey. Habar Awalna shan xilaa la siiyey, oo weliba Habar Awal waxaa la siiyey weliba kuwii ugu xumaaya Habar Awal la siiyey. Waxaa ugu fiican bes dekada kii maareeyaha dekada bes ayaa ugu fiican gudoomiyaha dekada.
Oo maareeyo hore miyaa La bedelay?
Maya, gudoomiyaha dekada.
Sax, wallaahi inaabtee anigu reerkeeda
Ku-xigeen kale nin Habar Jeclaa laga dhigay. Warkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Habar Jeclooy, annaga xilalka nili siiyey Cabdiraxmaan idi siiyey, anagu afka kuma hayno.
Oo yaa ku haya dee?
Dalkaasaad wax ka leedihiin, dalkiinaad joogtiin ood wax ka leedihiin, wixii nila siiyena xaqaad u leedihiin.
Sax.
Laakiin waxa annaga waxeena inaadeer haddii maanta naloo magacaabo meel xitaa ayna bisada geli karayn, haddii naloo magacaabo waxa Habar Jeclo tusaan aan rabaa anugu intaas keliya aan rabaa.
Inaabtiyada Habar Jeclo cidna da Habar Jeclaa dadka la tusaa.
Inta aan rabo Inaadeer dhegayso, inaadeer runta ma kuu sheegaa?
Ah.
Meesha ugu xun haddii naloo magacaabo Habar Jeclo intaasay ujeedaa, inteeda kale uma jeedo.
Maya, ma idinka ismuutiyo shaydaanka, cidna idinma jeedo.
Shaydaan maaha, shaydaan maahane inaadeer, shaydaan inaadeer maahane. Waxa weeyaan inaadeer Facebookii baa taagantihiin ood ka hadlaysiin, TikTokii baa taagantihiin ood ka hadlaysiin, YouTubekii baa taagantihiin ood ka hadlaysiin. Meelaad ku aamusantihiin anigu ma arkin ood ku edbantihiin. Runtaa idiin sheegayaa.
Hadda hadda ma ogtahay Inaabti quruxee Ha.
Dhagayso. Warkaan kuu dhameeya inaabti.
Waa inaabti, haye.
Inaabti, anigu waxaan ogahay dalkan in la wada leeyahay. Halkaas haddii lagu magacaabay, haddii halkaas aniga loo magacaabo, labaduba inay reer Sheekh Isxaaq yihiin.
Sax.
Mid mid iga aan ka jecelahayna ma jirto.
Laakiin waxa Habar Jeclo aniga idaba dhigay ee aniga waxayga uun igu jeedo ee keeda iyadu u iimaansan la'day, keeda iyadu u arki la'day xilalka ugu fiican ay haysaaye ee aniga kayaga daba dhigay, anugu ma garan karo.
Inaabtee horta aan ku
Waana iska kaa celiyaa inaadeer. Haddaad u malaysid dee inaan hadli karin, waan hadlayaa because milyan baan ku hadlaya.
Inaabtee ma dhamaysa. Inaabtee ma dhamaysa.
Haa.
Inaabtee horta qalbiyey kuwa kalena way ku jirtaa.
Waxaad ii keentaa qof Habara Wala inta beesh soo furtay xilalka Habara saca ee ka hadlaya.
Ilaahay baa igu og inaanan maqal kuwa habarta oo ka hadlaya.
Ukaadi inaadeer. Waa kana hadda anaa soo wada maray qolka qolalka.
Haye.
Kulli xilalka Habara Walay ka hadlayay.
Oo maxaa de